Waxaa dalka Shiinaha ka soo shaacbaxay fayrus cusub oo durba saameeyey kumanaan qof. Fayraskan oo ka dilaacay waqooyiga dalka Shiinaha ayaana sababay in isbitaalada ay buux dhaafiyaan. Fayraskan cusub oo loo aqoonsaday Human Metapneumovirus ama loo soo gaabiyo HMPV ayaa leh astaamaha hargabka caadiga ah, laakiin waxa uu ka khatarsan yahay oo waxa uu markiiba weerarayaa neef-mareenka, isagoona sababaya oof-wareen. Ilaa iyo haatan waxa uu khatar ku yahay carruurta ka yaryar 14 sano. Calaamadaha fayraskan waxaa ka mid ah qufac, qandho, sanka oo xirma, qofka oo haleela iyo daal badan. Kadib markii qofku uu asiibo, muddada calaamadihiisu qofka kaga soo shaacbaxaan waa 3 cisho. Sida ka duwan COVID-19, mana jiro tallaal ama daawo gaar ah oo loogu talagalay cudurkani. Inkastoo uu caalamku walaac ka muujinayo fayraskan, dowladda Shiinaha ayaana ku tilmaamtay xanuun aan dhibaato badan lahayn oo cimilada jiilaalka la socda. Waa caabuq ku dhaca neef-mareenka oo kor u kaca xilliga jiilaalka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Mao Ning, ayaana sidaas tidhi. Xanuunkani waxa uu u muuqdaa mid khatar ka yar, islamarkaana aan si xawli ah ku fidaynin marka lala barbardhigo sanadkii hore COVID-19. Shiinaha ayaana lagu xasuustaa xanuunada COVID-19 iyo hargabkii shimbiraha ee SARS. COVID-19 ayaana markii ugu horreysay ka dilaacay gobolka Wuhan ee Shiinaha bishii Diseembar ee sanadkii 2019, isagoona adduunka ku dilay 7 milyan oo qof. Sidoo kale caabuqa SARS ayaana dilaacay ama ka dilaacay gobolka Guangdong ee Shiinaha bishii Nofembar 2002-dii, isagoona dad badan dilay ama ku dilay caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.